Wuxuuna ka hadlaya xadiidkan maanta aan qaadan doono, qofka muslimka ah wuxuu jecel yahay oo nafsadiisa uu la jecel yahay, walaalkiisa kale muslimka inuu la jeclaado, inuusan noqon mid bakhiil ah ama mid xaasida inuusan noqon. Wuxuu naftiisa uu la jecel yahay walaalihiis muslimiinta kale inuu la jeclaado. Can Abi Xamsata Anas ibni Malikin radia allahu canhu, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qaal. Xadiidkan waxaa laga warinaya Anas bin Malik radia allahu canhu ardaa, khaadimi rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka shaqaalihiis uu ahaa, rasuulkay u shaqeyn jiray. Qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum midkiina, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiisa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa uu la jecel yahay. Rawaa, waxaa soo saaray xadiidkan Bukhaariy wa Muslim, Bukhaari Muslim ayaa soo saareen. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidkan: midkiina lagama helin iimaan dhab ah ama iimaan dhammaystirin ilaa uu la jeclaado walaalkiisa wuxuu la jecelahay naftiisa. Wuxuu naftiisa uu la jecelyahay uu la doonayo walaalkiisa kale muslimka inuu la jeclaado. Taasaa islaamnimada buuxda ah, taas ayaa ah islaamnimada dhabta ah ama iimaanka dhabta ah, waa kaas wey. Wuxuu naftiisa uu la jecelyahay qofkan walaalkiisa muslimka ahna inuu la jeclaado wey. Can Abi Xamsata Anas bn Malikin radia allahu canhu, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum midkiina, xataa yuxiba, ilaa oo la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa, maa yuxibu, wuxuu la jecelyahay, linafsihi, nafsadiisa wey. Rawa Albukhaariyu wa Muslim.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Abi Hurayra radia allahu canhu ardaa, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee: laa taxaasaduu, ha isxaasdina, walaa tanaajashuu, ha isfalisina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu dhowra jeedina, walaa yabic, yuusan gadin, bacdukum qaarkiina, calaa beyci bacdin, qaarka kale beeciisa dushiisuusan ku gadin wey. Wa kunuu, waxaadna ahaataan, cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisiiyow, ikhwaanan, walaalo noqda. Almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslimi, qofka kale muslimka waa walaalkiisi wey. Laa yadlimuhu, ma dulminayo, walaa yakdibuhu, mana beeninayo oo been uma sheegayo, walaa yaxqiruhu, mana xaqirayo oo mana yasaayo wey. Attaqwa, alla ka cabsigan, haahunaa, halkaan ay ahaatay. Wa yushiiru, wuu ishaaraya nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa sadrihi, laabtiisa ayuu ishaaray, halaatha maraatin, saddex jeer. Kadib wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari, qofka waxaa shar ku filan, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu, walaalkiisa, almuslim ee muslimka, walaalkiisa muslimka inuu yaso uu xaqiro ayaa ku filan shar wey. Kullu muslimin, qof walbo muslim ah, cala almuslimi, qofka kale muslimka dushiisa, xaraamun, xaaraan ayuu ka yahay, damuhu, dhiiggiisa, iyo wamaaluhu, maalkiisa, iyo wa cirduhu, iyo sharaftiisa. Rawaahu, waxaa soo saaray xadiidkan, Muslimun, Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ha isxasdina oo xaasidnimada joojiya, waxaad noqotaan dad walaalaha noqda oo xaasidnimada iska dhaafa. Walaa tanaajashuu, ha isfalisina. Faliskin wuxuu ku imaanaya inta badan beec ayuu ku imaanaya markii wax la kala iibsanayo, waana khiyaanada qofka lagu khiyaanayo, lagu gaadayo. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, qof baa wax gadanayo, qof baa raba inuu badeeco gato ama shay inuu gato. Qof kale ayaa imaanayo, mana rabo inuu gato. Kadib wuxuu leeyahay: ani intaasaan ogolahay. Qofkii gadan lahaa beec u gaaray ma ahane, beec kale ayuu sheeganaya. Tusaale ahaan hadday $50 ay joogtay, kan kale intuu imaado wuxuu leeyahay: $60 anigaa dhiibayo. Hadduu $60 uu yidhahdan anaa dhiibanayo, wuxuu leeyahay: anigana 70 ayaan dhiibaya. Ulajeedkiisana waa intaas, inuu badeecadan iibsada ma rabo, laakiin wuxuu doonayaa qofkan inuu falis ku sameeyo, markuu beec aada u sareeya markuu gaaro kadib inuu ugu tago. Waana khiyaano qofkuu ku khiyaanayo wey, siduu u gaaro beec fiican ama lacag fiican. Marka taasaa loola jeeda oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: yaa la isfalisin. Qofka hadduu wax gadanayo, farax ka qaat, ha iibsado, beec ha ku qaaliyeynin oo bannaanka ka mar. Haddaad doonaysa adigana markuu iibsado ama markuu ka tago markaas iibso, gado. Laakiin asigoo iibsanayo walaalkaaga muslimka ah wax iibsanayo oo haddana beec fiican ku iibsanaya, inaad tiraahdo beeca uu gaaray beec ka weyn anaa ku siinayo, oo adoo ku xumeynayo beecaas, taas lama ogolo, nabigana wuu diiday. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina. Xanaaqa iyo waxyaalaha caloosha isku haysaan Oo cuqdada ahna iska dhaafo wey, oo ha isu caroonina oo dad walaalo noqda. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedina. Labada qof markay isdagaalaan, midba mid kale la hadli maayo, dhabarka ayuu jeedinaya, taas ayaa la diidaya. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuu diiday xadiid kale, labada qof muslimka ah 3 maalin wax ka badan inay isku xanaaqsanaadaan oo ay kala tagsanaadaan lama ogolo. Walaa yabic bacdukum calaa beyci bacdin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intaas kadib wuxuu leeyahay, qaarkiina markay wax iibsanayaan yuusan ku dul iibinin walaalkiisa iibkiisa. Waxaa loola jeedaa, qof baa wax iibanaya, tusaale ahaan dukaan baa u furan ama meel ayaa u furan. Qofkii wax iibanaya qof kalea u imaaday. Qofkii kastamka ahaa markuu ninkii dukaanka la wax uu ka gato, uu ka iibsado, lacagtana uu siiyo, adigii dukaan kale kuu furan ama meel kale kuu furan, inaad ninkan dukaankiisa imaataay aad ku tiraahdaa ninkan: "Warniyo, beec meeqo kaasi? Intaanuu iga sii. War intaan inka fiican anaa kaa siinaya, badeecada anaa hayo, dukaanka ii taalay, war kaale, ninkan iska dhaaf." Taas ayaa la diidayaa. Qofka walaalkaa asagoo wax iibsanayo, wax gadaayo, adigan inaad ku dulgadid lama ogolo. Dukaankaada ku sug. Hadday heshii waayaan uu ka soo tago, markaas u waco, ka iibso, beec yar ka sii ama beec qaali ka sii, aday ku taala. Laakiin intuu taagan yahay qofkan walaalkaada dukaankiisa wax uu ka iibsanayo, adiga inaad u timaadaay oo tiraahdo anigaa kaa iibanayo ama anigaa kaa siinayo beec raqiisa, taas lama ogolo. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu diidan yahay. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Wakunuu cibaadallahi ikhwaana." Addoommada Ilaahayo waxaad noqotaan dad walaalo ah noqdo, dad walaalo ah oo iswalaashado oo isxigta noqdo. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ah qofka kale muslimka waa walaalkiisa, sida Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: "Inama almu'minuuna ikhwa" wey. Laa yadlimhu, ma dulmiyo, walaa yakdibhu, mana beeniyo, beenna uma sheego, walaa yaxqiru, mana yaso, mana xaqiro. Marka intaasba Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu diiday. Qofka walaalkaaga ah muslimka ah inaad dulmisid lama ogolo, inaad been u sheegtid lama ogolo, inaad yastidna lama ogolo wey. Kadib Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Attaqwa haahunaa." Markaas wuxuu ishaaray laabtiisa ayuu ishaaray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saddex jeer. Intaas kadib wuxuu yidhi: "Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim." Qofka shar iyo balaayo iyo dembi waxaa ku filanba walaalkiisa muslimka inuu yaso. Walaalkaaga muslimka ah inaad yastid, aad xaqirtid, intaas ayaa dembi kugu filin. Kullu muslimin cala almuslimi xaraamun. Qof walbo muslim ah muslimka kale dushiisa xaaraam ayuu ka yahay, dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisaba. Qofkan maadaama muslim uu yahay, marka koowaad horta waa walaalkaaga wey. Marka labaadna waxaa xaaraan kaa ah dhiiggiisa iyo xoolihiisa inaad ka qaadatid, iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa inaad u dhacdid, xaaraan buu kaa yahay. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intaas ayuu nagu barayaa xadiidkan. Waxaana la doonayaa dadka muslimiinta inay iswalaashadaan, inay isgarab qabtaan, inay iska warqabaan, qalbiga waxyaalaha iskugu haayaan inay iscafiyaan ayaa la doonayaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal. Waxaa laga warinaya xadiidkan Abi Hurayra radia Allahu canhu ardaah can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ka warinaya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: "Man nafasa, qofkii ka feedo, can mu'minin, mu'min xaggiisa, kurbatan, kurbo iyo mashaqo oo min kurabi dunyaa, adduunka mashaqadiisa iyo kurbadiisa ka mid ah, nafasa Allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka feeday, canhu, as xaggiisa, kurbatan, kurbo iyo mashaqo oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo kurbadeeda iyo mashaqadeeda ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka feedaa, ninkaas uu ka dulqaadaya. Waman yasara, qofkii u fududeeyo, calaa mucsirin, qof mucsir ah ama qof deen lagu leeyahay, yasara Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u fududeynaya, caleyhi, kaas dushiisa, fi dunyaa, adduunkan, iyo waalaakhirati, iyo aakhiro. Wallahu, Allah subxaanahu wa tacaalana, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu dhex ahaaday, ayuu ku jiraa, maa kaana alcabdu, addoonka intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caawinayaa addoonku, wuu caawinayaa, garab ayuu siinayaa addoonkaas intuu caawinayo walaalkiisa kale. Mar walba walaalkaad caawinaysa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku caawinaya wey. Waman salaka, qofkii qaado marka, ariiqan, jid, jidkaasoo yaltamisu uu ku raadinayo, fiihi, dhexdiisa, cilman, cilmi, sahala Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu u fududaynayaa ama wuu u sahlaya, lahu, ninkaas, bihi, jidkaas uu qaaday sababtiisa, dariiqan, jid ayuu u fududaynayaa oo ila aljannati, jannada gaarsiinayo.
Wamajtamaca, ma kulmaan, qowmun qowm ama dad, fii beytin, guri kuma kulmaan oo min buyuuti illaahi, Ilaahay guryaashiis ka mid ah, yatluuna, ayagoo akhrinaya marka kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, oo wayatadaarasuunahu, ay isku diraasaynayaan, ay baranayaan, baynahum, dhexdooda, ilaa nasalad, waxaa kusoo degta, calayhim, dushooda, assakiin, xasilooni, wakhashiyathum, waxaana daboosha, alraxma, naxariis ayaa daboosha, waxafathum, waxaana xareereyso, almalaa'ikatu, malaa'igta, wadakarahum Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala didkaas wuxuu ku sheegayaa, fii man, cid oo cindahu, agtiisa ahaatay. Waman bata'a, qofka uu dibdhiga marka, bihi asiga, camaluhu, camalkiisa, lam yusric, looma dedejinayo, bihi asiga, nasabuhu, nasabkiisa iyo qolada uu ka dhashay sababteeda looma dedejinayo. Rawaahu, waxaa soo saaray xadiidkan uu werinayo, bi hada lafdi, lafdigan, Muslimu, Muslim ayaa werinayo. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegayaa faa'iida aada u qiimo badan. Wuxuu leeyahy Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofkii ka feedo ama ka dulqaado qof mu'min ah kurbo iyo mashaqo iyo walbahaar haastay, Allah subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu ka feedaa maalinta aakhiro kurbo ama mashaqo oo ka mid ah kurbooyinka aakhiro. Aakhiro markii la tago dhibaato badan baa jirto iyo walbahaar iyo murugo iyo kurbo badan ayaa jirto. Allah subxaanahu wa tacaala qofkii adduunkan qof mu'min ah kurbada ka dulqaado, maalinta aakhirana asagana wuu ku dulqaadayaa. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan wey. Qofkii Ilaahay addoommadiisa abaal iyo wanaag u sameeyo, Allah subxaanahu wa tacaala qofkaas asagana abaal ayuu u sameynaya. Intaas kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii u fududeeyo qof deen lagu leeyahay dushiisa, qof baa deen lagu leeyahay, fududeynta loo fududeynayana qofka deynta lagu leeyahay waxay noqotaa ama inaad ka dhaaftid deynta aad ku leedahay, inaad ka wada dhaaftid, aad tiraahdo waan kuu dhaafi walaalow deyntaas, markaas waad ka fududeysay, murug iyo mashaqo iyo walbahaar haystay aad ka dulqaaday. Ama waxay noqotaa deynta kala bar inaad ka ridid ama wax un inaad ka dhaaftid, inaad u fududeyso, aad ku tiraahdo walaalow deyntaan kugu lahaa kala bar ayaan kuu dhaafay, kala bar ayaan kaa rabaa, ama wax ayaan kuu dhaafay, intaas aad dhiibi karto iska bixi. Waxay kaloo noqon kartaa qofka diinta lagu leeyahay in la siiyo muddo ku filan, maalin walba waxyar iska bixi. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii u fududeeyo qof mucsir ah oo deen lagu leeyahay, diintaasna aan bixin karin, Allah subxaanahu wa tacaala qofkaas wuu u fududeynayaa adduunkan intuu joogo iyo aakhiro. Adduunkan waa lagu fududeynaya, aakhirana waa lagu fududeynaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Intaan wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caawinayaa oo uu garabgalayaa addoonka intuu caawinaya walaalkiisa kale. Mar walba aad caawinayso, aad garab siinayso walaalkaaga kale muslimka ah, adigana waxaa garabkaaga ku jira oo ku caawinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Wanaagga aad samaysay baa wanaagka lagugu bedelaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala addoonka garabkiisa ay ku jiraa wuu caawiyaa. Waman salaka ariiqan. Intaas kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka hadlay cilmigan iyo diintan Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey barashadeeda iyo in la barto faa'iida ay leedahay. Wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofkii jid qaado, jidkaasna uu ku raadinayo cilmi inuu barto iyo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu barto, qofkaas waxaa loo fududeynayaa jidka jannada ayaa loo fududeynaya, jidka jannada uu ku tagi laha ayaa loo fududeynaya, maadaama waddo uu qaaday, jid uu qaaday, jidkaasna uu ku raadinayo cilmi inuu bartayo diinka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu cawaalmar uga dhigay in jidka jannada loo fududay oo la tusiyay wey. Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, asagoo noo sheegaya weli cilmiga faa'iidada uu leeyahay in la barto, dad kuma kulmaan guri ka mid ah guryaasha Allah subxaanahu wa tacaala, waana masaajidada wey, ayagoo akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa oo haddana isu meerinaya dhexdooda ay wada baranayaan. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa nasalat calayhim sakiina, waxaa ku soo degta dushooda sakiino iyo xasilooni. Sidoo kale waxaa ku soo degta raxmad iyo naxariis. Waxaa kaloo ku soo dega malaa'ig. Allah subxaanahu wa tacaala dadkaasna wuxuu ku sheegay, uu ku xusayaa dad agtiisa ahaaday, malaa'igta agtooda, fii malai laclaa, samaawaadka ayaa lagu xusayaa dadkaas. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dadkaas wuxuu ku xusayaa xagga sare wey. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Intaana wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofkii camalkiisa uu dib dhigo, camal wanaagsan soo shaqaysan waayo, qofkaas marka Nasabka uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka dhashay sababtiisa looma dedejinayo oo lama dhahayo qofkan camal wanaagsan muusan la imaanin, laakiin wuxuu ka dhashay waa qabiil hebel, waa qabiil hebel oo waa qabiil hebel oo ina hebel ayaa dhalay. Qabiilka uu ka dhashay sababtiisa looma dedejinayo oo looma horumarinayo. Qofkii camalkiisa uu horumariyana qofkaas wuu horumaray. Ilaahay agtiisa wax ku anfacayo waa camalka wanaagsan weeye, ee nasabka iyo dadka aad ka dhalatay ma ahan. Waxaad tahay adiga isku ah. Ilaahay agtiisa waxaa lagaa rabaa camal wanaagsan. Warniyo, camal wanaagsan ma soo shaqaysatay? Camal wanaagsan ma la imaatay? Haddii lagaa waayo, adigaa dib isdhigay, gadaal ayaa lagu marinaya. Marka camal wanaagsan ayaa ku anfaco oo Ilaahay agtiisa wax kuu taraayo. Camal wanaagsan la imaa wey. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray.